Iyadoo ay Jaamacadda Camuud qaybteeda waxbarashada heerka labaad ay isku diyaarinayso qaabilaada iyo soo dhoweynta ardayda tirada badan ee iska diiwaangelinaya barnaamijyada kala duwan ee masterta iyo PhD da, ayaa waxa uu sidii caadada ahayd hormuudka qaybta waxbarashada sare ee Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame, uu ka warbixiyey takhasusyada diyaarka ah ee ay bixinayaan.
Qaybtan master PhD da Jaamacadda Camuud waxa ay bixisaa brogaraamo badan oo la xidhiidha master iyo qaar la xidhiidha PhD. Marka brogaraamada aan bixino ee masterta iyo PhD du waxa ay yihiin ilaa 49 program. 49-ka program ee aan bixinay master PhD du waxa ay ka hoos tagaan shan qaybood, shan faculty. Faculty la yidhaahdo social sciences and humanity, faculty la yidhaahdo business administration, faculty la yidhaahdo engineering and technology, faculty la yidhaahdo shareeca and law iyo faculty la yidhaahdo health sciences. Marka 49-kaasi intaasay hoos tegayaan. Dhammaan 49-kaba way furan yihiin, admissionkoogu imika uu furan yahay ilaa bisha 10aad bartankeega.
Doctor Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame, hormuudka qaybta waxbarashada sare ee Jaamacadda Camuud, isagoo hadalkiisa si wata waxuu isdul taagay barnaamijyada dhinaca online-ka ee ardayda ugu adeegaan oo isagu noqday hadda mid casriya oo arday badan ay ka faa'iidaysteen.
Qaybta online-ka waxa lagu dhigan karaa meel kasta oo aad joogto. Brograamada qaybtan ka baxaya waxa ay yihiin program adigoo jooga xafiiskaaga, adigoo jooga gurigaagaba aad dhigan karto. Laakiin marka ay timaado imtixaanku yimaado, imtixaanka wax lagu galaa face to face. Magaalada kuugu dhow ayuu qofku tegaya, marka halkaasay jaamacaddu ay kaga qaadaysaa imtixaanka. Programkan muxuu ahaa online-ku waxa uu leeyahay, waa la mid yahay kuwan kale ee regularka ah. Waxa keliya lagu kala duwan yihiin waxay tahay kuwan regularkii waxa macalinkii waad hor joogtaan, kan kalena macalinkii waxay tahay internetka dhexdiisaad ka wada hadlaysaan, laakiin xiisadihii la qaadanayay maalin walba waa la qaadanaya, oo wiigii intii xiisadood ee kuwan regularka la qaadanayay baa kuwa online-kana la qaadanaya.
Sidoo kale Doctor Cabdifataax ayaa ka waramay xidhiidho caalami ah oo jaamacaddu samaysay iyo faa'iidada ay ardayda u leeyihiin.
Waxaa kaloo ay jaamacaddu ay leedahay qaybtan masterta iyo PhD du xidhiidho jaamacado kale ay la leedahay, oo waxaa ka mid ah jaamacadda Haramaayo ee Etoobiya, jaamacadda Diridhaba ee Etoobiya iyo jaamacado ku yaala dalka Suudaan. Marka jaamacadahan Etoobiya xidhiidhka aan la leenahay, waxa aan la leenahay xidhiidh toos ah, kuwaasoo brograamada aynaan awoodda u lahayn inaan inagu bixinno aan iyaga kala kaashanay. Marka brograamada aan wada bixinayno iyaga ayaa curriculumkii soo dejiyey, iyaga ayaa keenaya macalimiintii. Shahaadaduna marka dambe waxay noqonaysaa shahaadad labada jaamacadood ay wada saxeexaan oo ay wada bixiyaan. Shahaadooyinkaasi marka waxay noqonayaan shahaadooyin muctarif ka wada ah dalka Etoobiya iyo dalkan Somaliland.
Adeegyo iyo qorshayaal ay damacsan yihiin inay ku tayeeyaan waxbarashada iyo ahamiyadda ay u leeyihiin ardayda ayuu sidoo kale Doctor Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame uu hoosta ka xariiqay.
Jaamacaddu waxaa kaloo ay muxuu ahaa culayska saaraysaa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood oo kale ah, waa ta u horeyse in waxa la dhiganayo oo dhan loo dhigto, culayska la saaro practicalka, inaan keliya ardaygii xog la siin ee ardaygii xogtii uu qabto oo uu sameeyo, ficil u bedelo. Marka wixii classka gudihiisa lagu samayn karayo classka gudihiisa lagu samaynay, wixii dibadda ay noqoto in lagu sameyna dibadda ayaa lagu samayn doonaa. Waxa kaloo ay qaybtani ay culayska saaraysaa waxa weeyaan waa qoraalkii. Markan ardaygu uu practicalkan lagu tababarayo, waxa loogu talagalay inuu ardaygu marka uu dhammeeyo waxbarashadiisii uu ardaygu toos ugu shaqogali karo, uuna u baahan doonin moogtahay tababar dambe. Waxa kaloo ay muxuu ahaa qaybtan masterti iyo PhD da Jaamacadda Camuud ay culayska saaraysaa waa qoraalka. Qoraalku waa shay ahmiyad weyn leh marka loo yimaado waxbarashada toosan.
Laakiin inagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nidhaahnaa waxaynu nahay dad hadalka culayska saaro, oral society ba layna yidhaha. Marka laakiin waxbarashada tooska la yidhaahdo, waxaa muhiimadda la saaraa waa qoraalka iyo akhriska. Marka waxa aan rabnaa in aan qoraalka culays badan saarno oo ardaygu markuu qalinjabiyo heerka waxbarasho uu wato iyo heerka qoraalkiisu ay isku mid noqdaan. Ta saddexaad ee qaybtan ee culayska saaraysaa waxa weeyaan waa researchka, waa baadhitaanada. Marka maanta waddankeena la eego, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Dhib in la xaliyo marka loo baahan yahayna waxay tahay waa in su-aalo fara badan laga jawaabo. Dhibtani sidee u jirtaa? Maxaa dhibtan sababay? Maxaa xal u noqon kara? Su-aalahaasi waa in si cilmiyeysan looga jawaabo. Marka waxaa halkaas soo galaya in su-aalaha looga jawaabayo waa in researchka ama baadhitaanada cilmiyeysan kor loo qaado. Waddankeenana maanta markaad eegto, aad bay u yaryihiin baadhitaanada cilmiyeysan ee la sameeyey. Marka waxaan rabnaa ardaygii in aan ku tababarno baadhitaano cilmiyeysan, kadibna ardaygii marka uu barto baadhitaanadaas uu ka qayb qaato, marka uu qalinjabiyo uu ka qayb noqdo dadka muxuu aha waddankeennan horumarkiisa uu qayb ka noqdo.
Isdiiwaangelintu inay ka socoto dhammaanba xarumaha waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, ardayda cilmudaalibkaana ay soo dhoweynayaan, ayuu Dr Cabdifataax Xaaji Daawud Warsame uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey.
Isdiiwaangelintu way ka socotaa dhammaan saddexda xarimood ee aan leenahay: xarunta aan ku leenahay magaalada Boorama iyo xarunta aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo online-ba waad isku diiwaangelin kartaan. Marka waxa aan idigu soo dhaweyneynaa idinkoo dalkiinii hooyo jooga in aad waxbarasho taya leh aad ka baran karto oo heer master iyo heer PhD ba leh. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaad noogu iman kartaan dhammaan xarunta aan ku leenahay Boorama, Hargeysa iyo online-ba.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, warka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.